Magaalada Hargeysaan joogay, galab bay ahayd. Xaafadda la yidhaha Jigjiga-yar baan ka soo kacay, gaadhi yar baan iska wataa. Waxaan imiday xarunta Dahabshiil ee ku taalla suuqa dhexe ee la yidhaha Gargaar. Muraadkii iyo dantii aan lahaa markii aan dhammaystay ayaan ka soo baxay. Markii aan albaabka imi ayaa waxaa igu hor yimiday laba hablood oo si fiican u labisan, si qurux badan bay ii salaameen, si wanaagsan bay ii soo dhoweeyeen. Kadibna ina baa tiri, "Walaal Xasan, waxaan doonaya inaan qiso yar kula wadaago." Waa taqaanaa afartii dee. Waxaan kuli, "Telefoonka qoro dee walaal, ila soo hadalo, insha Allah qisada mar kale ila wadaagiye." Inantii la socotay ismay dhibinbe, intay garabka jig kaga siisay ayuunbay tiri, "Naaw bilow oo u dedeji oo 2 daqiiqo u soo koob, walaal, adiguna nan dhegayso." Halkii aan joogay baan ka soo dhaqaaqay. Waxaan imi gaadhiga aan ka soo degay dabadiisa. Gabadhii baaba qisadii bilowday. Waxay tiri, "Magacayga Kaaha la yidhaahdaa, magaaladan Hargeysaan ku noolahay. Waxaan ka soo guuriyey dalka Ingiriiska. Walaal, nin baa i guursaday oo i qabay oon ubad u dhalay." Aad may maqlasaa? Waxay tidhi, intaanan guursan caydh madow buu ahaa, waalidkay ilamama rabin, balse ana jeclaaday. Waxay tidhi, markii aan u mehersanaa 2 sano ee shaadhka u xidhan yahay aan shaadh u wehelin ayaa Ilaahay aniga farash ii soo saarayoo dee iminka qurbahan anugu ma joogi karo oo 2 bilood wax ka badan ma bile berigaa malaha qurbaha wax weyn ahaayo dee Ingiriiskaan mid bay tidhi. Hawshii koowaadeen qabtayna waa inaan ka fikiro inaan ninkaygii soo qaado oo aan la midoobo oo aan ladna keeno. Waan ku guulaystay oo Ilaahay baa ii fudaydiyey bay tiri. Waxay Kaahay igu tidhi, markii aan Ingiriiska wada degnay, afarta ubadee hore intaan u dhalayay, nin wanaagsan buu ahaa, na dhaqduu ahaa, na soo dhoweeyuu ahaa, nala farxuu ahaa, nala qosluu ahaa. Balse markii ilmihii shanaad aan yeeshay uurkiisa ayuu wuxuu bilaabay bay tidhi inuu dhaa shaqaa habeennimaan helay. Idinkaa mala habeennimada shaqeeyeen, annagu shaqadaa gelinka hore maan garanayna. Waxay tidhi, habeen oo dhan wuxuu dhaa shaqaan ku maqanahay. Marka bisha la soo gaadhaan ku idhaa bay tidhi, war shaqadan habeen oo dhan aad ku maqantahay lacagteedii meeday? Ismaba dhibee. Wuxuu idhaa gow oo sawkii ayeydii awrcole halkaa hawdka lagala soo hadlay oo sawtiisaas justification ismaba dhibe intiisaan ugu daraabay tidhi. Waxaan xansaday oon maqlay oon ogaaday inuu guursaday bay tidhi. Haba guursadee, haddana waxaan maqlay tiri tayaab kale inuu gabadh carruur waaweyn haysata guursaday. Kadibna waxay tidhi, Hargeysaan ku soo laabannay, xaafaddii aan deganayn baan ka guurnay. Markii aan arrintii xaqiiqsaday een soo laabannay ayaan kuli, war waad guursatay ee runta sheeg. Waxay tidhi, giirunbu iska kiciye. Naa maxaad ka hadlaysaa? Waa maxay bilaayada? Yaa waxaa kuu sheegay? Waxay tidhi, wuu dhaqaaqay, wuuba soo noqon waayo. Wuxuu is haddii lagu ogaaday dee halkaasuu kaga haya. Waxay tihi, markii uu muddaa naga maqnaa ayaan xaafaddii eastka iyo westiga ma sii kala xasuusteen. Waxay ku tiri, xaafaddii aan deganayn baan ka guurnay oo markii Hargeysa aan ka soo laabannay xaafad kale ayaan degnay. Waxay tihi, 4 cisho markii aan ciyaalkii dugsigii cusbaayaan xaafaddii cusbay aan geeyey ayaa waxba iga soo horbaxay subax hore ninkii odayga ahaa ee carruurtayda aabbahood oo boorso huruuda gacanta bidix ku wada, gacanta midigna laba ciyaal ah oo xaafaddii uu la degay wada ayaaba maxay iga soo horbaxay. Waxay tiri, waan argagaxay oo indhahaan marna san idhi, marna san, ma runbaa ma dhabbaa, u qaadan waa baa igu dhacay. Halkaa markay xaalad marayso waxay tiri, isna aad buu u naxay.
Aad iyo aad buu isna u naxay, laakiin ciyaalkiisii bartii bay ku qalaleen oo istaagan yihiin bay tiri. Laakiin ciyaalkii kale markiiba si bila dareena ayay dugsigiis kaga galeen. Waxay tiri wuu dhaqaaqayo, markuu in dooro socdo ayuuna soo ego, gacantuu soo taagay tiri. Labadeeda ciyaala bay tiri, ka weyn markuu ku yaraa gacantii la booday ayuu ku yaraa gacantii qabtay kii weynaa. Waxay tiri waxaan dareemay inay ciyaalkaygu niyad jabeen, aniguna waa niyad jabay. Walaal, qisadaasaa igu dhacdayoo waxaan goostay inaan dalka Ingiriiska gebi ahaanba ka soo guuroon waddankii soo dego. Sidaasaan ku soo degay. Diyaarna uma yihi in ubadkaygu aroor kasta arkaan aabbahoodoo walwaalaya ubad aanu dhalin. Kadibna waxaan ku odhi, walaal, arrintaas way yar adag tahay, halkan yaad la degan tahay? Bal xaaladda iga warran. Waxay tiri halkan alxamdulillah baan iskaga jirnaa, inan ay walaala yihiin odaygaygii ayaa halkan nagu haya, Ilaahay baa naga fiican. Ninkii baa lambarkii ka qortay, xaaladdii baan hubiyey. Dhacdada ay inantu sheegaysaa waaba tanka. Waxbay igu yidhi, war anaaba ciyaalkan adeero ahoo korintooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda diyaar u ah, Ilaahay ninkaa kale ha u barakeeye, dee hawshaas way dhan tahay. Runtii way damaqday, si adag bay damaqday. Waxaan sameeyey maanse la yidhaha "La guurso maxaad ku keentay". Saddex nooc bay maansadu u hadlaysaa. Inantu nafteeday ka hadlaysaa marka koowaad oo nafteeda ayay ka hadlaysaa. Marka labaadna ninkii odayga ahaa ee la guursaday la hadlaysaa. Marka saddexaadna inantii laga daba keenay ayaabay ka hadlaysaa. Waxay leedahay: ka shayday guuxa jooji, iskiiji adoo kax taagan. Ka shaydaay, ka shayday guuxa jooji, iskiiji adoo kax taagan, ilmada indhahaaga kaydso, dhibtiyo cadhadaada kaadso, xiskii aqligaaga kaasho. Wakhtiga kakaniyo duruufta dhur maaha inaad kuftaaye, kasgaabnidu waa habaaska kobtaad ku dhacdood wadhnaato. Hortaa hortaa dumar wuu kadeedmay, kadmo wuu kala bankaaray, raggii waa kala xmadhaanshe, kunkii boqol baa hagaagsan, xilkii aabbana kafeeye. Malaha waxa weeyaan waa tan beersan malaha. Haddaad guur lagu kadeedmo, weli waxay la hadlaysaa nafteeday la hadlaysaa. Haddaad guri lagu kashkaashmo, haddaad guur lagu kadeedmo, haddaad guri lagu kashkaashmo, haddaad kamba lagu hungoobo, haddaad kubta marabku yaallo kabadda caydheed ku soo hoday, haddaad dakafaar la kaartay kawaanka, haddaad dul taallo kubkaa jabay maanta qaado, rajada kabashada ku naawin, diiftiyo nabarrada korkaaga adigu dhayo waad kartaaye. Naftayda iyo barakadeedka ninkaad danihiisa kaashay, ninkaad koolkoolinaysay, ninkaad korkiisa dhalaalinaysay, kumaamku ninkaad ka raacday, ninkaad kalgacayl u qaaday, kamiinta ninkaad u diiday, karaankaa wanaajinaysay, kufkii gaadhsii ku daashay, kufkii gaadhsii ku daashay, kabtiisa ninkaad tolaysay, intuu karin kugu banneeyey, hadduu kafan kuu tolaayey, mar buu kulankaaga raadin, mar buu garan kaalintaada, mar buu kadaloob ku ooyi, mar buu kibirkiiyo dhibtiisa, mar buu la kacaa fadhiisan, mar buu ka qiimahaaga. Ninkii odaga habay bilowda, waxay tiri waxaa tahay keemayuurar kobtuu joogaba ladaaya, ceebtiisuna koonka taallo, waxaan kala haween gelaynin inuu dhaqankaagu koobay kun jeer anigoo dareensan, hinaasuhu igama keenin inaan kashfoon tilmaamo, xogtiinnana dibadda keeno. Alla gaarisanayda. Markaan kudkudaha nin mooday, markaan hebed keenay reerka, kasgaabka markaan u hoyday, masbaankiishuy ku qaatay. Haddaan dudo Haddaan dudo way karaahi, haddaan dudo waa karaahi, haddaan kadinkayga dhaafo judhiba kiis bay hor yaalla. Haddaan kambalkayga joogo cidliya waa ii kali ahaane, sidaan u kohdaa tilmaana, sidaan u kohdaa fudayda, sidaan u karxaa hubaala, sidaan u karaa xaqiiqa, sidaan u kacaa dadaala. Kalsoonidu waa hubkayga, karaamadu waa hugayga, nasiibkana lama karaysto. Ninkii tiisaba kafeeya ayaa tu kalena kalkaala, xilkana kororsiimo qaada. Kariimubadkuu ku siiyey adoon kibir kaga dhaqaaqay, adoo kascad uga huleelay, hankooda adoo karbaashay, agtooda adoo ka keefay, adoo kulankooga diiday, miyaad qaar kale korriinka xilkooda kafaalo qaaday? Adoon koob noo caddaynin, adoon koob noo caddaynin, adoon kidhi noo dabsaarin, adoon kira naga daboolin, adoon kiilo wax gooya, adoon kiilo wax gooya adduun gurigaaga keenin, adoonka lahaad arooryo dharaar qura aan kacaynin, adoo gabay kaalintaada, adoon karin soo gadaynin, adoon kumi noogu deeqin, adoon kira naga daboolin, adoon taydii kafaynin, la guursa maxaad ku keentay? Middaad kortino waroosta ninkaa militaa ku mooday, wallee kabaheed ma yeela, iyaba way kaa warkeeni, kulaylkana way la goohi, koriyo hoos bay u ooyi, hadday soo laba kadlaysay berriba way sii karaari.